Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ahay Baresamatir Saxdiid oo idinla socodsiiya maadadeenna af Soomaaliga ee fasalka shanaad. Waxaynu kusoo guda jirnay nakhtiinka buuggeenna oo aynu laba qaybood u kala qaybinay. Qeybta horeynu kusoo qaadanay cutubka labaad iyo wixii kas ilaa iyo cutubka shanaad inta laga gaadhayo, iyo qeybtani labaad aynu kasoo bilownay qeybta cutubka koobaad oo ahaa sheekooyinka. Sheekadan sheekadii ka horreysay waxaynu soo qaadanay darsigii ku saabsanaa dhirta, noocyada dhirta ee dalkeena ka baxda. Darsigaasi oo isugu jiray faa'iidooyin fara badan, duluc fara badan lahaa. Waxaynu ka faa'iidnay faa'iidooyinka dhirta ay u leeyihiin, waxaynu baranay noocyada dhirta ee waddankeena ka baxda. Waxa kaleynu qaadanay in faa'iidada dhirtu ay in la ilaaliyo oo nabaad guurka dhirta laga ilaaliyo. Waxaynu soo sheegnay faa'iidooyin fara badan dhirtu leedahay, noocyada dhirta ee dalkeena ka baxda iyo weliba dhirta in la ilaaliyo. Darsigeennan maanta ah darsi aada u muhiim ah runtii, aada iyo aadna qiimihiisa iyo qayahiisa u leh ayaynu qaadan doonaa. Markaa dhowr dersi baa udhexeeya darsigii horeynu qaadanay. Waxaan darsigan maanta u doorbidayna waxa weeye inuu aada uga muhiimsan yahay darsiyada u dhexeeya inta horeynu soo qaadanay. Darsigan maanta aynu qaadanayna waxaa la yidhaahdaa, isaga waxaa la yidhaahdaa xilliyada, waa bilaha, maalmaha iyo saacadaha Soomaalida. Haddaba saacadahan aynu adeegsanayno iyo xiliyadan aynu adeegsanayno ayaynu rabnaa bal Soomaali ahaan maalmaheennan caadiga ah iyo bilahan aynu tirsanno Soomaali ahaan maxay noqonayaan? Xilliyadaynu aragnay eele guga iyo jiilaalka iyo xerar waqtiyadaasi ayaabaynu eegaynaa bal bilahooga saddexdeeda bilood mid walbaaba inta ay u kala baxayso iyo Allahu mustacaanay iyo magacyada af Soomaaliga loo yaqaano. Daba waxaynu qaadanaynaa xilliyada, bilaha, maalmaha iyo saacadaha Soomaalida markaynu ka hadlayno luqadda Soomaaliga. Haddaba ugu horeyn baa laynagu wiri, horta waxaynu isku dayi doonaa waa weydiimahan idinka soo warcelisaan. Waxaa kow lagu yihi ba ma maqashay maalmaha, bilaha iyo saacadaha Soomaalida? Sida marka layna leeyahay macnaheegu maaha maalmo gooniya bay Soomaalidu leedahay iyo bilo gooniya maaha. Waa bilaha 12-ka bilood magacyada af Soomaaliga ilaa markaan leenahay Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu Alawal iyo Rabiicu Thani, kuwaas waxay noqonayaan Carabi markaynu ka hijriyada aynu ku tirinayno. Marka len January iyo February iyo March iyo April iyo Mayna, kuwana waa milaadi oo waxay noqonaysaa luqadii Latiniga. Haddaba Soomaaligu ma leeyahay bilo 12-keena bilood ee caadiga ah oo iyagoo ereyo Soomaaliya ah? Ma jiraan. Maalmaha Sabti iyo Axad iyo Isniin markaynu leenahay iyaduna waa Carabi. Sunday iyo Monday iyo Tuesday iyo Wednesday markaan leenahayna waa Ingiriisi. Saa daraadeed ma jirta iyagoo Soomaaliya. Waa weydiinta waxaan baan isweydiino saacadahan aynu qaadana leenahay waa duhur iyo waa casar iyo waa habeen, iyo kuwana waa duhur iyo waa casar iyo ilan duhur iyo casar waa af Carabiya, ma jirta iyagoo Soomaaliya. Waay weydiinteena labaad, maxaa sababay in aynu maalmaha Carabiga adeegsano inta badan? Inta ugu faraha badan waxaynu adeegsanaa maalmaha Carabiga, maxaa sababay baynu isweydiin doonaa. Waayahay, tashanaad, luuqadahee ayaa afkeenna duulaanka ugu daran ku haya? Haddaba waxaa laynagu yidhi luuqadeennan af Soomaaliga waxaa jira luuqado kale iyo afaf kale oo ku haya duulaan, macnihii dabargoynaya oo meesha ka saaraya. Si kale ugama saarayaan, adeegsigaynu luuqadaha kale adeegsano ayaa fara badan. Talow luuqadaha maxaad u malaynaysaa? Saddexdan su-aalood waxay noqonayaan maskax tuujin, iyagu maskax tuujin bay noqon, dersiga ayay ibafur u noqon. Saa daraaddeed saddexdaa su-aalood ka fikir inaad ka jawaabi karto. Okay. Akhri maalmaha, bilaha iyo saacadaha Soomaalida. Haddaba waa kan dersigu. Waayo, Soomaalidu waxa ay 12-ka bilood ee sanadka u taqaanaa magacyo aanay adduunyada kale la wadaagin. Bilaha oo ku salaysan xilliyadu waa kuwan. Haddaba waxaynu leenahay dhammaan adduunyada kale lama wadaagto. Markaynu leenahay macnaheedu waxay tahay Waxa Soomaalidu 12-keena adduunka 12-ka bilood ee jira, Soomaalidu qolo walba waxay u taqaanaa magacyo gooniya. Markaa Soomaalidu waxay leedahay magacyo gooniya ayay 12-ka bilood ay u taqaanaa. Bilaha oo weliba imika lagu saleeyay xilliyaduna waa kuwan, waa afartan. Afarta xilliyee jira waa guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka. Afarta xilli deegaanada Soomaalida aadka caanku afartan xilli ee bilaha guga iyo saddexda bilood ee ah xagaaga, saddexda dayrta ah iyo saddexda jiilaalka ah. Marka 12-kii bilood ee sanadku intaasay ku dhammaanayaan. Waa saddex guga iyo saddex xagaaga waa lix halkaasi, saddex dayra markay nuu geyno waa sagaal, iyo saddex jiilaal markay nuu geynana waa 12. Marka 12-kii bilood ee sanadku saasay ku dhammaystirnaanayaan. Haddaba saddexda bilood ee guga waxaa ugu horeysa bisha la yidhaha seer maweyda ugu horeysa, cawl iyo dirir sagaala. Waa saddexda bilood ee guga. Saddexda bilood ee guga waa seer maweydo, cawl iyo dirir sagaala. Saddexdaa bilood waxay noqdaan saddexda bilood ee guga ee Soomaalida u taqaanaa. Waay saddexda xagaagay noqotay waa samalaho, karan iyo waranweer. Saddexdaa biloodna waa saddexda bilood ee xagaaga ayay noqdaan. Saddexdii gug waxay ahaayeen seer maweydo, cawl iyo dirir sagaala. Saddexda xagaagana waxa weeye waa samalaho, karan iyo waranweer. Hagaag, saddexda dayrta ah baa yimid, waa dambarsame, dayr halalood iyo dayr gudban. Dayr gudban. Saddexdaasina waxay noqdaan saddexda bilood ee dayrta, saddexda bilood ee dayrta. Hagaag, saddexda jiilaalka waa todob, xays iyo diraac baa la yidhaahdaa. Todob, xays iyo diraac. Saddexdaa biloodna waa saddexda bilood ee iyaguna jiilaalka. 12-ka bilood oo ku salaysan xilliyadu waa intaa. Waxaanu saddexda guga waxaa ugu horeysa, waxaa ka mid ah saddexdooda bilood seer maweydo, cawl iyo dirir sagaala. Waa saddexda bilood ee guga. Saddexda bilood ee xagaaga waa samalaho, karan iyo waranweer. Saddexda bilood ee dayrta waa dambarsame, dayr halalood iyo dayr gudban. Saddexda bilood ee jiilaalkuna waa todob, xays iyo diraac baa la yidhaahdaa. Marka 12-kii bilood ee sanadka innaga ku salaynay xilliyadu waa kuwa. Waxaynu u gudbi doonaa haddaba iminka 12-ka bilood ee sanadka Islaamka. Waxa ay Soomaalidu u taqaanaa magacyada, waxay u taqaanaa magacyada waa kuwan, waa bilaha hijriyada ah, bilaha hijriyada ah oo waa Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Athaani, Jamaad Alula, Jamaad Alaakhar, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shiwaal, Dilqicda, Dilxija. 12-kii bilood ee hijriyada taariikhda Islaamka markaynu tirinayno ayaa iyagoo Soomaaliya xaggan ku xusan. Haddaba 12-ka bilood baynu eegi doonaa. 12-ka bilood ee sanadka Islaamka waxa ay Soomaalidu u taqaanaa magacyada. Kow, maxaa ugu horreysay? Muxaram baa ugu horreysay markaynu ka hadlayna Carabiga. Haddaba waxaa loo yaqaanaa dago, dadka qaarna sako ayay yidhahdaan bud. Markaa sako iyo dago labadaba waa loo yaqaanaa buu tilmaamaya. Marka waa bishii Muxaram ee ugu horreysay sanadka. Waayo, waxaa ku xigtay Muxaram Safar. Wuxuu yidhi waxaa loo yaqaanaa bil dhuro hore, bil dhuro hore ama mira, iyo safar laftigeedana sideeda lagu idhaahdaa. Bil dhuro dambe iyo bil mawliid labadaba waa la yidhaahdaa, bil dhuro dambe iyo bil mawliid. Rajal hore waa maalmo doone, maalmo doonena waa la yidhaahdaa. Rajal dhexe waa bandhexana dadka qaar baa u yaqaan. Rajal dambe ban dambe na waa la yidhaahdaa. Sabuux waa bariis oo noqonayso soondheer iyo gasayar labadaba waa la yidhaha, waa bariis. Shacbaan bay ku beegantahay. Soon waa Ramadaan iyadu, soonfur, sadataal iyo carafo. 12-ka biloodba waa kuwa. Dago amba sako waa bisha ugu horeysa oo Muxaram. Marka bildhuro hore, bildhuro hore amba miiraa labadaba oo safar waa bisha labaad, safar bay noqonaysaa. Rabiicu lawal waa bisha saddexaada, waxay noqonaysaa bildhuro dambe amba bilmawliid baa la yidhahdaa, bil mawliid. Rabiicu thaani waa bisha afaraada, waxay noqonaysaa rajal hore Ama maalmo doone la yidhaha, maalmo doone waa rajal hore. Rajal dhexe Jamaadul Awal bay ku beegmaysaa. Rajal dhexe Jamaadul Awal bay ku beegmaysaa, bisha shanaada ban dhexe ay noqonaysaa iyaduna Jamaadul Awal. Jamaadul Aakhar oo bisha lixaad ah rajo dambe ayay ku beegmaysaa ama ban dambey noqonaysaa. Rajab waxay ku beegmaysaa sabuux baa la bisha toddobaad. Rajab waa sabuux af Soomaaliga. Rajab. Shacbaan oo bisha Ramadaan ka horeysa ah, Shacbaan oo bisha sideedaadii Soomaaliga waxay noqotaa waa beriis bay noqonaysaa. Soondheerna waa la dhahdaa, gasayarna waa la dhahdaa. Ramadaan oo bisha sagaalaada iyada soon baynu odhan ayaa la yidhaha Soomaaliga. Bisha 10aad oo ah Ramadaan Shiwaal ay ku xigto soon fur bay noqonaysaa. Soon fur waa bisha Shiwaal. Markaa Dilqicda ayaa ku xigto oo waa bisha 11aad, sadataal bay af Soomaaliga noqonaysaa. Dilxija ugu dambayso oo bisha 12aada Soomaaliga waxay noqonaysaa Carafo. Marka 12kii bilood oo markii hore xaggaas waxay ahayd iyagoo ku salaysan xilliga guga, waxay ku salaysnaa xilliyada isbedbedelka xilliga ku salaysnaa 12ka bilood oo hore ee guga iyo dayrta iyo xagaaga iyo jiilaalka ku salaysnaayeen. Iminkana waxay ku salaysan yihiin iyagoo bilaha miilaadiga ah, bilaha hijriga ah aynu qaadanay. Hagaag. Haddaba imika waxaynu qaadan doonaa saacadaha. Saacadaha ayaabaynu qaadan doonaa. Waxaynu waqtiyada habeenka iyo maalinta, waqtiyada habeenka iyo maalinta, habeenka iyo maalinta oo la isku yidhaahdo caanamaal, waxa ay leeyihiin erey bixin lagu sheego hadba aminta la joogo, iyada oo la cuskanayo soo bixidda qoraxda iyo cadceed dhaca, waxaanay kala yihiin. Haddaba eeg, habeenka iyo maalinta af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa caanamaal. Hal caanamaal bay noqonaysaa hadday habeen iyo maalin tahay. Caanamaal baa la isku idhahdaa. Caanamaal waa habeenkii maalinta ayaa caanamaal la isku idhahdaa. Haddaba 24-kaa saacadood ee habeenkii maalinta ah waxay noqonaysaa aminta isbedbedelkood waxaa erebixin loogu sameeyey iyadoo looga qiyaas qaadanayo qoraxda iyo cadceed dhaca ama soo bixidda cadceedda iyo dhicitaankeeda, hadba heerka ay marayso iyadoo la eegayo ayaabaa la isticmaalaa ereyada. Haddaba u fiirso, saacaddiina wataa inoogu hor taalla. Siday noqonayaan haddaba? Waxaa laynagu yihi aroorta hore waaye. Arooryo gelinka hore markaynu ka hadlayno wuxuu u qaybsamaa arooryo, barqayar, xigsin, barqo kulul, hadhsoorog iyo hadh. Mid walbana saacaddeedu waa taa ka hor taalla. Arooryo saacad barhkeed marka ay cadceeddu soo baxdo. Barqayar waa arooryada ilaa iyo 8:30, xigsin 8:30 ilaa iyo 9:30, barqo kulul 9:30 ilaa 10:30, hadhsoorog waa 10:30 ilaa 11:30, hadhna 11:30 ilaa 12:30. Marka intaas waa inta gelinka hore, waa inta gelinka horey noqotaa. Waayo, gelinkii dambe oo kaale intana intii gelinka dambe. Gelinka dambe waxay ka bilaabmaysaa hadhimo oo 12:30 ilaa 2da duhurnimo inta laga gaadhayo. Hadhimo dabadeed iyaduna waa 2da ilaa iyo 3da. Galab dheer waa 3da ilaa 3:30, galab 3:30 ilaa iyo 4:30, galab gaaban 4:30 ilaa 6da, gabaldhac waa 6da ilaa 6:30. Intana waa intii gelinkii dambe. Waxaynu ka soo bilownay galo oo marka cadceedu soo baxday ilaa iyo intay dhacaysaynu maranaa iminka, ilaa iyo intay dhacaysay. Marka gelinkii hore oo dhan ilaa iyo waxaan soo gaadhsiinay 12:30. 12:30 wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaysa dabeetna gelinkii dambea bilaabmaya oo waa hadhimay ka bilaabmaysaa. Hagaag. Gelinkii waxaa yimid gelinka hore ee habeenkii. Habeenkii baa laba u qaybsan oo wixii 12 ka horeeya oo iyadana noqonayso gelinkii hore iyo gelinkii dambe buu kala noqonaya. Bal isna aynuu fiirsano. Fiid waxaa la yidhaahdaa 6dii barhka, 6dii barhka ayaa fiid buu noqonayaa. Fiid cawl amba xiraadna waxaa 6dii barhka ilaa iyo 7dii barhka, waa isla fiidkii un, 7dii barhka, 6dii barhka ilaa 7dii barhka. Caways waxaa la yidhaahdaa 7da barhka ilaa iyo 9:30. Saqbadh waxaa la yidhaahdaa 12ka markay gaadho. Saq dhexe waxaa la yidhaahdaa 12ka ilaa 2da habeennimo. Hiraab oo ah xilliga suxuurta, hiraab waa xilliga suxuurta ayaabay noqonaysaa, iyaduna saddexda meelaha ku beegmaysa. Gelinka dambe haddaba ee habeenkii, gelinka dambe ee habeenkii waxaa la yidhaahdaa jiidh. Waa beriga hore, eedaanka hore ee salaada subax. Marka xaggan hore waxay ku joogtay suxuurtii, Waa xilliga suxuurta, waa eedaanka hore daakiraadii marka qiyaas ahaan. Jiidhu iminka waxa weeyaan iyaduna eedaanka hore ee salaada subax, eedaanka hore ee salaada subax. Ooga sare iyaduna waa salaada arooryo ka hor. Geed iyo ruux marka la kala garto iyadana marka salaada laga soo baxa kadib waa beri. Marka waa salaada arooryo ka hor, geed iyo ruux marka la kala garto ayaabay noqonaysaa waa beri. Iyadu waxay noqonaysaa sagaalka cadceed soo baxa ka horeeya, sagalka cadceed baxa ka horeeya, sagalka cadceed soo baxa ka horeeya la waa beri. Markaa arooriyaa ugu dambeyso lixdii barhka, lixdii ka bilaabmaysa lixdii barhka, xaggii horena anigii ka soo aragnay. Haddaba iminka waxaa ugu dambeysa aynu qaadanaynaa waa maalmaha. Waxaynu qaadanaynaa waa maalmaha weeyaan, toddobada maalmood ee Soomaalidu. Marka Soomaalidu waxa ay leedahay magacyo u gaar ah maalmaha toddobada ah, kuwaasoo kale ah. Waay, waxaa uga horeysa xaggan ugu dambeysay Sabtida soo rogo ayaa la yidhaahdaa. Axadda waxaa la yidhaahdaa koobin, laamin waa Isniinta, lamtoko waxaa la yidhahdaa Salaasada, koodaar waa Arbacada, hakis waa hakisa waxaa la yidhahdaa Jimcaha, hakisbila oo xaggaas waa Khamiista, hakis waa Khamiista, hakisbilana waa Jimcaha. Tanna markaa waxay noqonaysaa Khamiista la yidhahdaa, hakis waxaa la yidhaahdaa Khamiista, Khamiista ayaa la yidhaahdaa hakis. Hakisbila waxay noqonaysaa Jimce isaguna, siduu buuggeenu sheegay. Hakisbila Jimce ayaabay noqonaysaa, hakisbila waa Jimce, hakisbiluhu waa Jimce. Toddobada cishana saasay noqonaya. Axadda waxaa la yidhahdaa koobin, laamin waa Isniinta, lamtoko waxaa la yidhahdaa Salaasada, koodaar Arbacada, hakis Khamiista, hakisbila Jimce, soo rogana waa Sabtida. Halkaa waxaynu ku qaadanay bilaha sanadka mar iyadoo la eegayo xilliga, xilliyada kala duwan magacyada loo yaqaano, iyadoo la eegayo xilliga hijriyada, iyadoo la eegayo allahuma mustacaan. Intaa markaynu qaadanay, waxaynu qaadanay deetana xilliga saacadda oo loo yaqaano saacadaha kala duwan oo loo yaqaano caanamaal, habeenkii maalinta, gelinkii hore aynu soo qaadanay, gelinkii dambe habeenka, gelinkiisa hore habeen, gelinkiisa dambe. Iminkana waxaynu qaadanay toddobada cisho ee maalmaha magacyada Soomaaliga loo yaqaano. Layliska weydiimahaasi waxaynu eegi doonaa. Waxaa laynagu yidhi: sheeg bilaha xagaaga iyo jiilaalka ee sanadka Soomaalida, saacadahee ayaa ku beegan yihiin waqtiyadani? Jiidh, xigsin, oog, hadh iyo hiraab. Intaas labadaa weydiimood ma laga soo shaqeyn doonaa hadduu Alla idmo. Ta koobaad oo sheegto xilliyada jiilaalka iyo xagaaga sanadka Soomaalida, iyo jiidhu saacadee ku beegantahay, xigsintu saacadee ku beegantahay, oogtu saacadee ku beegantahay, hadh saacadee bay ku beegantahay iyo hiraab barqo saacadee bay ku beegantahay. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa darsigeennii maanta aynu qaadanay oo ka hadlayay bilaha, xilliyada iyo maalmaha Soomaalida loo yaqaano luqadda Soomaaliga. Waxaa idinla socodsiinaya darsiga anigoo ah Bare Samatar Saxardiid. Intaynu ku kulmi doono darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.